Arkayse waad la haysataan casharka, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse macnihii bisha dabayaaqadeeda, bishan Janaayo waa marka ugu daran. Walaal baa qadka ku jira, safkaan ku socon doonnaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ustaad Maali Eedan, adi dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda, Cornel Shariif inka damboy eedi eedasin salaame.
Salaamullaahi korneylka. Haddee casharkiisi waan dhegaysanay, adigana waxaa ku dari lahayd haddaad barnaamijka la socotid. Ma arkayse jawiga meeshuu maraayo waad u jeeddaa, hadha hadha weeye dalka xaaladiisa. Soo dhowow.
Iyo horta adduunyada se guud markaan insaadaaliyo inta ka horna sheegay isbeddel hag Ilaahay ka socdo oo qarniyeed, oo qarno kastaba inuu isbeddel dhiyo, Ilaahay qoladii dulman ay ta inxiiliyo, qoladii wal dulmii jirtana iyo lagadoomo gembirka. Horta ana saadaalkan ka wiin oo inta ka horna sheegay saasaan badanta. Maraykankana markii ana fiiri dhankasta odigan fajiistiga oo manahaga eh oo walba an garyaane munaafugan hayna ee wain akyaa usoo Maraykanti wiinayti usoo weydiyow dowlal kubra usoo weydiyowna dowlal suqra Maraykan yariisa inuu hareeba oo Maraykan lakashaltabo saasaan agdamay weelidha Maraykanka inti usukooy Afrikaantii ee muwaadiniinta haayeen dad badano saqaab daran lin dilay, haddana dembilaan laka dhigi dadki dileen yaa aragay. Marka Donald Trump hawadiis walan hayna wala USA hawadiis markaas USA niida galaba mayba iska dayay inuu ka dhagaaga lang madaxweyne daldhon inuu hamiin midoowan dhaadhac ciidamadii laalusha hajeebayo oo haddana interes laya walaus andareer muhiimadiis lanki Sacuudiga iyo Arabtan ari waay amnigin ma sugaan haddii kalena kiraysadano. Marka Donald Trump afkaartisa banaanka la rooga, laakiin markii ada fiirida maadaama qawaaniintii wadcigahay oo beentahay dadkan Arabta ama dadkan Afrikaanta keliya laka sanduradaay laka jeebayaay sida maxkamadda adduunyada ee Qaramada Midoobey, xuquuqul insaan walaagas markii ada fiirida madaxweyneyaasha iska horeeyeen munaafiqnimo suubiyaayen bahaliyo hoose ka wadadaayeen dooro ii gurto tifowga lijeed oo kale. Laakiinse lankun walaagise bareer ee banaanka dhee markaad fiirida dagaalkii Qazo oo kale walba mareebano Donald Trump. Marka mayn agta haddana Donald Trump gebagabadiis Yahuuddo oo Ilaahay nii sheegay inuu adduunyada inti Yahuud Ilaahay hasaari ilaa hadda la karooga 1447 Yahuud caalamka fasahaad walan hayna wal kale oo lakala kulmi male. Donald Trumpna Yahuuda qabaangay Yahuud walaagay markaas suubi arto suubiye. Marka horta caalamka dhankaas madii ada fiirida isbeddelka oo siyaasadeed ama isbedelkan qarniyeed oo ah langihoogle waa meel arag hoolan hiraayan e horta taas saansaanta iyo dareerta maynan agdha Donald Trump inuu dagaalweynihii saddexaad inuu rida markaasna Ilaahay amuurashay dhiyan may weeli ustaadi maanta ada unahayta abahayta adduunyada iska kala gooshahayd, mar Afrika sew, mar Aasiya sew, Oroba sew, America sew, dada maanta walaalogaana e iska jir ena, iska diir ena, iska naf ena, iska madhab ena ya maanta walaagi la dhammaayay Ilaahay orotisan hooyideena shuhadada ee markii la kareeba aruur iyo haween iyo odayaal waayeela iyo dhalinyaro maanta dhawoobga jira Arabta ama melaraisa wadamadun galbeedka ka jira maanta dad maanta meelka hoohidayaan lahayn unaan haysana unadii iyonay gargaarkana Yahuud iyo Maraykan diideen inuu maranka Rafah laka gudbiy Arabna Maraykan iyo Yahuud warsho le ayidsanyin. Marka meele markii ada fiirid Ilaahay dulmo usi iska xarami addoommadiis inuu la xarimon ma weelaw. Marka dulmaga maanta reer galbeedka adduunyadan gaar ahaan dadka muslimiinta iyo kusuubiyen Ilaahay raalla makae maana kanagadaw. Ilaahay may laaray addoonjay muddo badana anseeta dheeraye gobashadiis laakis adagta. Marka may Ilaahay ku tuugana haddii muslimiin ana maadaama muslimiinti maanta wali rasuulka ka tilmaamay humbida badda amalnagadeen.
Kii muslim e qaalis ee oo haddaba adduunyada madashay ka dhadhagaaga hayta inuu Ilaahay ninka gargaar, dadka muslimiinta inuu Ilaahay nusreey, dowlado muslimiinta inuu rajiimadu hadda haysadaan, ummado dareensho iyo dhiigsho ka ganacsadeen, gaalada dabadhilifkan e yahuudo awaamiirtiyo ka shageeyahayan inuu Ilaahay noo dul wareeji hogaamo muslimiin e damiir islaam, damiir dhuleed, damiir dadeed, damiir diineed, damiir akhlaaqeed ka muuqata inuu Ilaahay ninsihil. Dadka muslimiinta maanta meel kasta baroortiyo kuwiirahayta, haddana gaalada faraq tasaq jamachum waay iyoogi dhaxdiyoo iska seladi muslimiinti. Sida hadda aragahayta Somaliland dadkii la baxeen maanta inuu yahuud nafka raadiyeen. Yahuud mayb waaye langmasaarti mooradiya oodiya mooradad oodas. Yahuud yeedaba dowlad ma'e maana mala aqoonsan dhulka iyo sheegadahaydan yeeda male dhul hoog iyo ka haysato dadka muslimiinta dhan caalamka ruwan indhoo iska lahaayan. Waa meeli beedkii shariifka haay qibladii inka horeytay dadka muslimiinta inta kuda jireen. Waa meeli nabagan Muhammad sala Allahu alayhi wasalama oo qaatimul ambiyaa oo anka sharaf badanaa inti nabi Ilaahay adduunkan hasaari laka dheelmii waay masaajidka Al Aqsa oo Quduska yaala. Marka lan dhulkaas buqcadaas nijaasayahay oo Ilaahay walan ogolayna kasuubiyahay maanta diinti Ibraahimiyada iyo wallamada ino Somaliland aqbal oo iyado korooras walaaloja Soomaaliya. Somaliland maanta nibada ka jirti, sakasta nibad anka jirtoy, dagaalka koonfurta han rortoy ama ay hanan rornay nibadaas maanta lan guri qaadaday Xamar ku duuli ama koonfurta Soomaaliya ku duuli Somaliland habad makaridna walna makadilna. Siyaasiyiintiiyona meelunga ka nooladaayen ee dowladnimada inta laka yagyego kooyeen walaaga inta ka qaadaan Hargeysa ka dhisada jireen walba malan aragaan. Se kasto ha aatoba siyaasadda maanta oo Xasan Sheikh ya may koos garaytay ina yahuud meelas ha degta, yahuud meelo horaagahan degdi waagi Imaaraad meelaha gali, yahuudna Imaaraada may laaraaysa ya saxan an e meeli Imaaraad sahami yahuudaan sahamiyahay. Marka Somaliland walaa jaamacadda sheegdi waay nabadiyo haysadeen Ilaahay ino anka tawasulan sunnooyin tukadan Ilaahay inka xamdiyan ahayti weelo waayan maanta wal caalamul islaami weli shenka dhiina maanta reer galbeed iyo reer bari way la nacdadahaye yahuud allinjo inoo la qaada iska dhaafa gaaladiyo yahuud nacladahayd. Maanta lang muslin sheegada geeska Afrika degan awowyaaja islaam hahaayeen hurnamahan degaalamen inuu maanta yahuud allanja garba saarar dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgarad iyo ulmaa udiinjo qaarasho banaame la roogan yahuud iska sawiran iyadoo gebir muslimada madaja fiidowlan yahuudi ah. Marka waxyaabahaas haddii isan ixtiraaf iyo amni kuway diideenba walle amni Allah subxaanahu watacaala ambiina qof kaloo amni biyow male. Maanta yahuudiyeeda amni mae, amni ma haysato, wayba tabar an waaytay dhalinyaro kurun sheegan Ilaahay jo inuu isdhiiban diideen ka door badan iyadoo sharfoon gacmoo kor anteegayan Ilaahay maahane lankala ninsajudan inoo dhimadan haddii kale inoo nooladan buqadii shariifka hayti qibladinka horeyta muslimiinta hayti rasuulkan laka dheelmi inoo nijaasi yahuudee ka hureeyaan. Yahuud Baytulmaqdis hadda koomanga inoo qobsata waagi Nabiyullaahi Muusa ilaa kan Abubakar Sidiiq, Umar bin Khadaab, maylaaray Salaahudiin Al Ayuubi lankiinka damboy dowladdii Usmaaniyiinta. Yahuud taariikhda muslimiinta lankii akhri hal maalanga intaasoo milyan oo qof dad karishtaag ay ka dileen masaajid Al Aqsa dhul laka hardamaayo taariikh lewaay waa wal Ilaahay noo ogu una mooshiini. Haddana addoommadii markasta lan ikmidi inuu meelo difaacanga noo sharaf badan una may weeri adduunyadan maanta wal fitna an hayna, dembe an hayna, xaaran an hayna, ribo an hayna, maahirna iyo akhlaaq doro an hayna. Marka lanki maanta usoo yahuud Ilaahay nin sheegay xaaladii la dagaalama hor surun ikhlaase lankii ka dhimado ama ka dhaawa ama ku guulaysada.
Maanta buqcadda adduunyada shanta qaaradood muslimiinta ka nool lankaasan ka sharaf badan. Marka may la aray haddii ad wal antaraan afka iyo dinka inuu laka nabad galo hayte. Marka Somaliland haddii muslimiinta Falastiin wal antaro waayen afjo iyo dinjo inuu ka nabad galo hayti, inuu nimankii muslimiinta gumaadeen intaasoo jariimo adduunyada ka jeysiden, wilisho muslim inan gargaarne, gaalna inan gargaarne, nus dollar nana ay wilisho dad anka tabaro anaga yahuuda inuu maanta insa abatuman hadhowaysadan anama ileeta Somaliland sidii jaamacadda sheegdiya ka ayidsana Somaliland dabaabiirta ku duul inuu caalamka dhan saamay doonta huutina wali usahaay inuu meelaha ka shaba doona elberigsan an ka qaadada doona Berberi iyo Hargeysa inuu guba. Marka Somaliland horta dad ulmaa udiinga Ilaahay waxay diyaanii geli Somaliland ha roogeen kuwii Ilaahay sharafin allaahuma hal balagtu aran sheegen kuwii munaafiqeeyin iyoona dadkaasay oo allanka ruhya lamid ayin. Marka maanta adduunyada isbedela ka socda Soomaaliya, marka adduunyada markii ha ka tabno Soomaaliya ustaadi maanta Somaliland walla ka eedayaw male kow ficilho ada suubiyaasa nafsadaa laka bilaawe lanka gurishay haddii may la aray gabdho inuu hijaabadana shareecadana sheegdi inuu migil oo maylaarayusa muharab anan hayn inuu insalaamo korna gacanta ingilii korna muharram laan gebir inuu insafara korna. Haddii ada kuwaran wadaad sheegato masaajidka lata gebdhoo hijaabadeen muharram laan ayn banay meel hebele aylan seenay idatiidana munkarka socdo walaagaas marka lanku akriisadaw jire way la aray kow ficilka lanka usamadilaka arago lanka kalena qaadade. Marka maanta dadka Soomaaliya haysadan ama madax ama ulmo walaa dadka in sheegayaan iyooba man aga maana ka socdanba. Marka lanka maanta Somaliland ambaareyaw war horta miilaada ka nool seef miya ummado Ilaahay oo ada deriska ee walaaloga iska diin adin iska magac idin kuwa badbaadina waa maya. Maanta Soomaaliya meeliyii roogda 90 iliti gumaysigii un hadheegni man hakadeerne i walaa haddii yaalan walaa haddii yaalana Soomaaliya mucjise eh. Soomaaliya maanta inuu dhul Siyaad barasa barloogshay eh la ar wal jirma ee haarka saxarada iska katirtir inuu may la araayusa meed la anshuur meed dikid langooy yaa dukaanka laka ara beesidaad maanta gadi anshuura koogohaas sigaar ena dukaanka shata iyona anshuur lakoo kagaad gaadiidkeed harorata lakoo anshuur guriga kirsanadeed lakoo gaad maaliyad lakoo gaad guriga ee amniga aan sugnayn ee isbaaradii 91-dii ilaa hadda reer reer kalku kor duulay biyo ka dhammaayeen biyohaani shalay oo gadeen abaalmarin maanta jagooyin sarsar la sii welina dhulkay haysadaanoo islaamnimo iyoona derisnimo iyo ixtiraamo waayeen inuu adiga Somaliland yahuud aad ka sheekayd ummadiina ada shal irdhayto Soomaalidii ada shal jeyd waxaas. Marka Soomaaliya dowladnimona makanagadaas Soomaali shantiye Soomaalina ma iniska sheeno maana iniska kooyi doonta walaalo Hawiyena way waaye. Maanta Soomaaliya meela haddii yaalla ina Somaliland ara tiisiyaad baryo ka sheegadayan ka hor dhacda arataas kawiinka dhiido yahuud miciinbeda dadkan ununkaa lele odayaal Hawi iska tilmaamen isbaaro yaag beri weyn hooba lala dagaalamo meediyaha surung hooba may la araayus Etoobi derisa ena la arag meediyaha surung aflagaadadiyo dhagdhagdhagdhagle shidaalka iyo ka socdaan Xasan Sheekh kashabahay. Maanta tuuganimada heer iyo deertii wasiirka faana waxa beri adigu sameyn leed ha igu eedaynin tolkayga intaan in ka badan hadday ii imaadaan waa shaqaalaysiinaya walaaqaas la kafaantama. Maanta gargaar WFP dekeda oo ah halbowlaha caasamada amniga si ay la ogin la jabsada wal hadi la ara waxaas sheeke eeb ew dhulboobkana maanta Xamar inta ka bahi Afgoy teeganye. Marka niyow ustaadii Soomaali iyo inis adag Soomaali faranji walan hayna ma aabudaad maana ma ku obsadaasa. Marka walaagun hadda la wadwada shimbiriyow heesa waay dowladnimana Lamba dhuljay inuu langnagado Soomaaliya dhibaatada hawada taabata weli Soomaali dhibaato ma dareegna. Marka inuu madaas kadib Soomaali iswarsata, dowladnimo iska warsata, ar ama daas ama dowladnimo angnagda, laakiin sida saansaanta hadduuna aragahayna weli haddii lanka islaamnimo nanka ixtiraaman gebirta guursadaan wadaad adoo ee madiaad masaajidka ka jirta haddii aad muslimiinta waa hal far walaalo waay, ina almuslimiina ikhwa, ina almu'miniina ikhwa adlete gebirta holaakoo doonadon adlete maya maya maya, ninkaas noocaas mi ahaa gebir masiyaw mis guursadaan gaaligii biinjida gobay yuubjay kiyaalina gebirta baraha bulshada la jiifto akhlaaq doradii habandhigahayta adan ka hadalaan. Marka waxaas wal socdow ma'e maanta may aragahayne qoysas badan liley hooyo ee waalidkay hay buri lankun hunjeya lahay imburi may jareer inguursiti may eelay inguursiti dartiye yahaa may laarays waalidiintay iyone walaaladay ehelkay dhong hay ingooyen langleyo aragaas gebir saaslete wiil saas leyi oo may jareer inguursiti lahay imburi ley dad lugubina waaba markhaati ka etin. Marka Soomaaliya may waaye munaafiqnimada laxka bilaaba kan anka hoosey adayka gadaw kan anka sarey madahdii ulmada e isla biyo dhegdi maanta walla arawa jir 1xBet oo ulmada areen waa gamaar 1xBetkaas iyo Soomaalidii hamiin igee dhaqaale jo baabi'idi lang may jire 100,000 200,000 guri laka gadi 1xBet saaradi laka gooy waalidey waaladi dhamadi usigi waalanya ba'i aruuriyahay lang may jire makrabki ilaa sedesa $6,000 laka gooy. Soomaalida marka ribadaasaan badati $100 deensadaas bilihob ad guduway $15 koraase lakaley waa walaagi rasuulka ninka digaayu 2 bilood kadib $30 dhale boqolka, 3 bilood kadib $45 dhale. Ustaadi, Ilaahay haddii dadkan Soomaalida hanan gargaarna xaaladiyo khatar waay. Soomaali wayba an agta inuu adduunyada laka waayo doono noo oga haddii en dhaganti oona no ogaasna Ilaahay aakhiri adduunya an haysada nimankan madaxtinimada iskaba bedelaayaan weliba nimanka haddaha mar sheegadaayaan lambar kowka e walaaga shalay Farmaajo kixishooday kixishooda waayeen shalay Farmaajo albaabe insurinaayeen geekana dawladda hadda jirta i dawladdii Farmaajo lanki dembi badan lankibi Ilaahay koobsada okiye landuhuwahayo maanta niyow gardolanta madaxtooyada hakaballe ma aragaas may aragaase Kismaayo shalay shirki Farmaajo waktijay Kismaayo inuu lakashir halaalahayti maanta inuu Kismaayo lakashirona xaaraan waay. Marka geeka may kalo dheerta Farmaajo masaajidad maka dhiba jirna lan dastuur hogaanan ana masaajid inuu seedoba Ilaahay arada isaka dhiidi ilhaane e maanta inuu masaajidee laka khudbaday masaajidkii madaxtooyada laxkabo Abu Hureyra lakooy waa goobti ulmada lugayta laxka aas aasi. Marka sheekadaas markii la fiiri Soomaali birki in socoto laka wareersanya. Marka hadaayayna adiiba sheegday dadki yaro Ilaahay sida dhabta an aabudayaan dartiyo inuu Ilaahay nii badbaadi moojima. Soomaaliya xaaladii halisa ku suganta. Soomaaliya maanta ma'luula landhimadahay miil ada maraasa male wallay masaajid dariikh ganacsi dadkii boqol boqol lama lama boqol aan socdan lanki shalay ganacsiga lahaay hantada lahaay maanta usoo dawarsado ama usoo godgashanle ama usoo haarqodaa aragaas. Marka xaaladda Soomaaliya way waay ustaadi dhiinjar waay isgoos khatar ee maanta Yahuud iyadoo Turkiga lixifaaltamaas inuu Yahuud maanta Berbere saldhig ka furato Turkigana dayax gacmeeda anta ka geme la arag waa wal maroodo meeliiska dagaal uusa eesa ka dhib qoba e may baan agda in awoodaha caalamka Soomaaliya laka tijaabiyi doona. May weeli Soomaaliya dadkan may laka gaday Turkiga inuu qadiid islaam wada Turkiga qadiid islaam ma wada Turkiga dowladiis mayba ka dhagamaasa ilmaani haddii ilmaani inka dhagamaana Turkiga mayba xusa lahaytay dowladdii Usmaaniyiinta ee inka damboyda dadka muslimiinta hamarta. Turkiga wayba xusay Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbaha Turkiga cusub kaasna may haayay lanki Turkiga.
Inuu diinlaanka dhagaman dastuurka iyonay dowladnimada ka deersiyu. Haddii Turkiga dowlad Islaam eyin, Islaam walka ogyin, Usmaaniyiinta hose lahaayeen, Mustafa Kamaal Ataturki ma hose fadna. Tiidiya kala Turkiga haddiiba qadiid Islaam ley, Rajab Dayib Erdogan inuu munaafiq la kordhowi la hoos dhowi eyi. Soomaalida walbadan moogta dagaalkan haddii qazi ka dhii Turkiga may aragaane usoo bool huuftayaw, may barlaxasaaray gargaar Falastiin korlanka qori, hoosna aqab military Yahuud langwada inuu dekeda Turkiga laka aragi shacab hataa kumudaharaadeen koboo lakalaadahay walaalogan Falastiin oo koba buudka warshid Turkiga lata suuqbiyahayta. Turkiga haddii usu run sheegaw, Yahuudda calaaqaadka anjara lahay, safaaradiisa harorada lahay, gana asiga iyo i Yahuud ka dheheyo jara lahay. Turkiga dowlad awoodlew, laakis awoodis man socod inuu muslimiin anka nusray, way in socda inuu USA ka shaqaysada, gaaladana kala shaqaysada. Marka maanta dowlad ngurmudaasa muslim e Sacuudi sheeg, Imaaraad oo dhal Yahuud e sheeg, Afghanistan oo niman Ilaahay jon run sheegeen, Ingiriiska ka hor ilaa haddana dagaalka jiran oo niman la yidhahdo maylaaraayusa ee quraansaar la araw oo heebidiyo ku muuqata dhaqanjo welisho bedelna oo go'ogii labadii go' iyo ka dagaala dima hidaay dhaqanjo adduunkan ustaadi lan haddii dhaqanjay ka taba ina walba hayna daliilkeen ka filan. Soomaali dhaqanjay aragdi dharka hidaahi dhaqanka dhaqankii jirka sida madagii la jarada jiray may kale ara jirnay un hor i gadaala lan jarada jiray walaagi Soomaaliya ka tabti. Maanta Mario Balotelli iyo Cristiano Ronaldo yaa koobisho eyin dhalinyarada Soomaalida, gebdhoona may koobingeyin gebdho maanta oo may la araayuse Jennifer Lopez la ari jiray fanaanadooyin Maraykanka Yahuudda. Marka Somaliland dhaqancay ka tabina ama dhul hanage wadaniyad hanage walba goorta ay koo galnay. Maanta Soomaaliya belwadiya bilibili iyo xashiish iyo qamruwaay dariiqeeda marta geber may aragaase koole dhuugas, hashiish dhuugas, meelo dayaa doran alkuliiste kale kooye mooti saarade meelila aragoo la jeyside. Marka haddaa may aragaay lan yaalweero dilen, haddana miidshay may qaada kor areen magaalada caasimada isan arteen nabaduna taasayee e oo mobile milan lamara kor oo may la araayus nafsada haliska jirta hamiin madi ad dabaq degantana tuuga hakiin dhiyaw. Marka dowlado Arabta ama Islaamka sheegadaayaan Afghanistan oo iyaba hadda Urdun ee dhini kasta laka hareeray, weliba Bakistan laka garaacay aragaasi Bakistan yeedo Maraykanka hoos wakiilka ka ete, Iiraan oo yeedo Shiice e saas ete danoosha i danoo hurufadii ee wakiiladii caalamka degan wakiilka haytina maanta inuu la dhexgalay banaanbaxyo oo Muusaad iyonay maylaaraayisa sheeg adiga CIA da Maraykanka ka dhashaqaysadahayaan aragdi. Maanta dadka adduunka ka nool oo hubka garwaaqsan Huutiga waldeeri wal waayo Huuti iyado Shiice eyin oo maylaaray saxaabada rasuulka gaarjo aflagaadeyen na alladeen zaani ka tilmaameen Ummu Mu'miniin Caaisha maylaara Abubakar radiallahu anha. Marka yeedos inti eyinga maanta inta iyo Falastiin nusreeyeen dowlado Arabta ama dowlado muslimiinta caalamka dhan degan madiliska dara hataa af keliya lanka difaac wal waayo Falastiin. Nimankaasna si ficil e waa an difaaceen dekadooga Yahuudo dhon hiren. Marka Soomaaliya munaafiqiin waay, ulmo male, aamo male, dheer garad male, ayna madaha an ee nimanka maanta talada Villa Soomaaliya fadhiyanga Soomaaliya inta fadhiisiyen walaagi Soomaaliya kadhina aakhiri adduunya yor la warsade. Dadka yaro ulmaa rabbaaniyiinta e oo sidii Boqolsoon oo kale, Sheekh Mustafa Haaruun oo kale, dadka hadda noola iyo dadka dhamadeen dhatiyo dadkaas iyoonay addoommada la dulmiyey, deegaanadiyo laka duulay, masaamiirta laka kawiyey, noolale laka gubi see adoo sida e adduunyada an roogta la ley oo lan USA nag gaal ena gebdhoogi languuriyahay haanas dartiyo inuu Soomaaliya inka demba dhaafo muushama. Ilaahay naxariisti Soomaali ka fogaati walaagi Ilaahay xaarantanimeeya aada ka dhigta Soomaaliya.
Maanta ribada la banaay, qamriga la banaay, qamaarka la banaay, ma'aasidiya goobo waaweyn oo huteele lanfurdi. Lanki sunnada ka muuqatana wal hire Soomaaliya, lanki sunnada anka muuqatana laandhe anka muuqane fasahadsana laandheeruway. Gebirta yeedo jirshe dhon la aragawa nambar 4 ilaa Banaadir ilaa Liidaad kaseed sacdow hoba safarta bajaajyada walkala mafuul gebdho inti guryaha ka baxan bajaajyada korjo dharka iska ka dhigan iyo dhar khafiifa sidii sisinyeer marakane ah oo kale hiridan iyo uu ka dhan hoteelada kutumadayan waana wal taageersanya dowlad ama jakboonti gebdhowgas laka nagaw ma aragaas gabarti hijaabagna le hijaabka fid. Marka Soomaali ilaayahan iritega ee ulmada lugayta inoo lalaheshiiyo linglaheshin dhaxdiyo Soomaali gebaji ara ilaahaya ka dheedi tan ada sheegti inoo $2 neefka irinka laka qaadana wiisha ba jira jirti neefka irinka $2 boonilan jare oo taakuleenta walaalaha ku goran aaga malabka $2. Marka walaas wal haddii ziyaade ama ee qof bini'aadin oo canshuur laka qaadaw leen aragna ma gaadiidka iyonay arigi iyonay malabka lama shaleeyin erin wiishay bobad haqaadada $2, malabkana sidoo kale sadahlag $2. Marka wal hore injira jireen marka walaagun oo la sheegahay marka meelhaka buun weeriyaayan lay sugaan on mushaahidiin alkiraama ena ilaahay nin dembe dhaaf ilaahay way waaye dadkun dunuubta galen walaagi ilaahay carada sakadhidi ilaahay noo badbaadi.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, maxaa kuugu la yaabka badnaa adiga noloshaada Xamar ama dalka adoo koobaya?
Ana Soomaaliya waagii 90 iliti iyo 2000 iliti may dheegi jiray lang isbaara baawur kooy beesa ay oo dhimoy ari jakboontiga beesada lanka koo dhimo meela saka jira ha fiiri la ari lanki hoba seedi lanta daboolanga anka seedi lahadala waayo hoba maradi kafeedina may aragay lang mar hore la dilay hindhoojay haba baxeen hoba hanagdi may aray leeye may laka ariyo lanki beesada iska bixiyo iiriya ari. Marka tan kalo iiliyaabanaydi may ee ino lan dhaawaca isbitaal hoba lijey beese laka qaadaw miid tikid lan jaraw dubinin shayga waana saxa u wal qarsan mee ino dukaankii shan jeer la anshuur beesidii ad geega nuska doolaraan qudaartaha ka gadadi inuu hal sinti ama lama sinta oo gota walaa inka layaab badanayti arnagu hadiroga taasu Soomaali wayba iska dhaansatay may la aray may la aray irna ma jiro dhulna ma jiro ninkaalmoytiya Soomaali may nagatay gaalna ma jirta muslumna ma jirta dhaxda ka wareerti. Marka Soomaali haddii ilaahay hanan iritigna xaaladiya waa hadha hadha waay jaamacaddan in sheegdi. Marka ilaahay na badbaadi walkalowna geeka sheega korn male may badheera munaafiqnimada heer deerti maanta gebera guursadaas geber madii ad guursata waalidka geberti ganacsi ino kiisuubiyanga iska dayayan islaamnimo derisnimo afrikaannimo soomaalinimo walba malkinka ixtiraama wad ninkaas haddii jaabley walkii dhaga eriita haddii ada jareer eta hob ada lacag hala leebalka anka saray Soomaalida oo mina laandheeryaalka nagadaas xaqiiqda Soomaaliya yaalo kinsha ustaadi maanta hob ada beese qobta laandheeri eta gabartanka suurad badan ama qabiilada faanayano laandheeri ilaahiya ee dadkaasa guursadaas lankii daba dawow male war ninkan hooyadiis baa kaas aheede layla kaare mina walkii bedele bahla ooba beesada koo dhamaatan gabarti walkoo wadude. Marka Soomaaliya may argaasa waalid diidan inuu gebir reershe dhagad oo walaagi gebir lakabiyi fadi oo yarad eh ama hoole lakasii la maamusi la ixtiraami ya haddana mayhan teegaya waalidka qaar inuu gebirti maaba guri an dhaqna oo yeelay ka shaqaysata aakhiri adduunyana waa iswarsade barnaamijkaas ilaahay orana adaaba laka mutaysade adduunya intii aad roogtan uqubada laka hale may weelay gebirtan mar haddii aad guri jeeyta wakaaladiya dhan se otomaatig ee kooka wareeji mayna kooka wareegase gebirtan haddii tabar gala waalidka yeedo dharlaange maha hor suruma korto laakise ninja may la aray labisa inas atengaari ilaahay yeedo qaawanga ka hor suruma korto gebirtun aawshe hooba ko yeedo dharlaange gadaalka iska qaryaas may aawshe gadaaljeen iska qarya wayti gebirta. Marka Walaagi Ilaahay saas niinka sheegi ya maanta maylaka geberti mar la guursadiya mayla lee weli geberta maynaha huriidiya masiyaw ani dhal gebertay suhunga langali inta ka dhiidi war geberta maylanka tala galay Nabiyullaahi Ibraahim aawjay markii kooy geberti usugobyan kooy waraysadi xaaladinka waramaba dhibaka sugugna madiya arti may aray lansaasi saasee kiin kooy albaabka halaawsanya fujiya lakaari dheh geberti furi maaha too kala guursidi yeedo baaha bogo dhulka ka hayto barwaaqi ka jarnay arti albaabkan adkaya lakaari dhewaari inuu adasafaylan maylaaraayis an dhaganto guruga roogdo aawkay haylankaas guruga dhagoy ari Ilaahay maylaaraay eefta asturay. Marka gebertii lanka talagalay inuu gurija ka sabarta ka rabaada dhib i dheef qarida ninja asturta eebtis asturta ya maanta maylileyahe inuu geberti laka ganacsa Soomaali marka heerkasa roogda lanko gaale ama lanko qabiil kale en weliba Digile Marfleen doran lanko qabiil kale ama Hawi ama Daarood en geberti yeya beesanka daraayan gemberka lanka kee lankiyobu koy yeedi waalidkaaytiya lanki gebertiya goyob koyta si iyo an aabuda dartiya ama an liwiinyi lankaas ansurumaas gemberanka kaas fadhawarikay lanki kale shalay maayga haay ama digi amram dan wadaag haayina mayli lankaas gurugay makaaro kor reerna man dhagaas warya ilaa aan wayaan fadaw ka qaadado danteen ka diir. Marka ustaadi Soomaali allan gargaar Soomaali dad qoom diinta Nabi Muhammad xambaarsan oo islaamnimo ka gohon oo qabyaaladan i qurmuunkan i reerreerkan i kala go'gun dhaharkun kabii inuu Ilaahay iisheena do'aadanana maylan aqbalo waaye kan ulmaa udiinka e masaajidka ka jiro gershay wiin hooba salaada laka baha walaa USA ka sheekayo qabiil ilaan dheeru haddii lanko kala muslimka masaajidka ka wacdiyona makarofanka ka damiye. Marka do'aadi la aqbala faday lanki ulmuwad arafadiba kaasawse girbooji imbiin Soomaalida marka girbooji la are maaga girinkiyaala walaagi mayla araayus Bashiiraaga ba muslim siingayan in muslunga eyitiki gaalka ari wa Bashiiraaga amri ila dhamo ari ila sharmuutay marka lankan gir diingmanagadaw khamiisna diingmanagadaw diin qof may aragaase oo diingnanka muuqana waana diini eh. Soomaaliya maanta lanka sigaarka dhuugaw ilanka gerka la diinta hambaarsan masaakinta kan sigaarka dhuugaw mooryaanka eh yaan gargaar og wallaahi oo bilahi tallahi miinga laga jira ustaadi kan oo gerka lena inuu masaajidka laka dhex tuugsada dhar baanyo lanka masaajid ayin kaalmayo haka gala. Marka Ilaahay Soomaali allang nahari Soomaali diinta lah ka gali yahuudna dhan kasta muslimiinta ka gali inuu khamiis hakiin galata qur'aankiina Ilaahay ba sheegay kasaasa ya dadki diintima inka dhigtay wal fasahaad eh ilaa masaajid hoba qayle ka weerta intee la seeday waa arti Soomaalida maanta baroorta qaylada masaajida dhateeganta masaajidkii la dhisa reera qobsadooy hadda wal dhisa reerlay lan weere haddii hataa caalamka jira wal an weere koerley masaajidkan gaanta ka dhag dadkii shalay masaajidka aas aaseen dhisegna mayliley jameecada ilaashada warya idanka mushaahidiinul kiraama tihiine weli ma gaarin inaad imaam iyo mu'adin noqotaan. Marka Soomaaliya meelna niska saamayna male afdi iftiin walaa sheegay ilaa dabada ishaysata bahala. Marka munaafiqnimadaas heer Soomaali haniska nagata isku dul oyta is afiida munaafiqnimadaas ka bata langlangubi iyo maanta oo gebir haamile iyo mayle la surinya inuu la difaaca dad ulmaa udiinge dad waxgarad siyaasi sheegadaw leyin lankaas xukunka Ilaahay oo amaray may ka oofii kor carada ka yar ama ka wiin oo un maanta sugaana jire qoom dulmagaas iska rahi lan qof nool Ilaahay xaalandanamay dhiigsay oo weliba nafkala ka dul samaysan inuu tarag iyo sigaar iyo bansiinka shabi qol ha kahiri haddana. Marka Ilaahay Soomaali ari ha ka socota. Marka Ilaahay dadka badbaadi qoom badbaadiyawna alla isheena maanta. Marka dadka masaakintii beled iyo baadiyo kuwii baadiyi nabad ka haysadeen hamiina laku dul degay dhug loo dhamaaye kii magaalo roogina ama tuura ay kii dho'oy ama anshuur ay koo qaadoy Ama sanaalad ay kiin diloy meel maanta Soomaaliya kafokadaad male beledii baadii dhibka sidoo injir. Margareed Ilaahay gargaar iyo nusro Ilaahay nasiib ustaadi. Maalintii una dhimadaanona maalin Ilaahay raalli noo eeyey allanay dheg Soomaali alla badbaadi Soomaali dal iyo dibad akhlaaq doro islaamka wala gaalada ka yaq yaq soota iyo Soomaalida maanta ku suntunta. Maanta Hindi dhaabdoro suubiyaas iyadoo gaale ma aragna mayla araayusa Bangaladesh ma aragna, ma aragna Araboowun kale, ma aragna Afrikada kale. Afrika is adaayas laysheeg Soomaali habar 90 jir ee diirsha dhug eh meel iyo socota moodaas hawl jaxiimiin socotay 90 jir waliya iska adaayas ad iinsheeg kaalay. Afrikaduna in dhoola rabta baraha bulshada naag Afrikaan is adaay megala is adaayaay maanta Soomaaliya dhalinyaradii $20 $30 saabun la gadaw daawi la marsade kaali arag wal USA kabikabi laku kor suubiyaw haa. Marka Soomaaliya marka ilaahay nin gargaar ustaadii Soomaaliya way waaye ari Ilaahay ka dheedi hooba Ilaahay nasri gargaar anan sheegnan an dhamaati.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaal Soomaaliyeed stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ka soo jeeda stateka Maryland. Ma arkaysa macnihi ra'yigiisuu cabbiray, waayo aragnimadiisuu cabbiray, siyaasadda ayuu odorosay caalamka. Marka dhallinyarada maskaxdooda way xorowday, wax adduunka way la socdaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo qur-aankoo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayoo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.